Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Soo dhowaada barnaamijkala sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Maanta waa gar naqsan rabnaa, aniyo Xasan inaan gar naqsanaan rabaa, igana gaarsiisaan, inaad iga gaarsiisaan ayaan idinka rabaa. Mudane madaxweyne, haddaad mooday in lagu caayayo, lagu caymaa, aruntaa laguu sheegaa, xaqiiqada lagaala hadlaa. Ee annaga iyo adiga yaana kala guraya? Annaga iyo adiga yaana kala guraya? Annagu inaan hadalno oon runta sheegna joojin mayno intaad kursiga ku fadhido. Adna ma garatid inaad is waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Arnin dhagoolaa gartay inuu gardaran yahay oo la weydiiyey oo yidhi inaan gardaranahay waxaan ku ogaanayaa dadkoo dhan afarta igu fiiqfiiqaya. Madaxweyne, xataa marxuumiintii dhulka hoostiisa ku jirtay, meydadkii islaamka ee dhulka hoostiisa ku jiray, ee haddaad lafta qofka dhintay aad jebiso ay la xaquuqda tahay laf qof nool oo jebisay, ayaa xitaa farta kugu soo daagaya oo kaa dacwoonaya. Madaxweyne, lagu caayi maayo, runtaa laguu sheegayaa. Madaxweyne, been la sheegi maayo, runtaa laguu sheegayaa. Madaxweyne, waxa lagaaga hadlaya waa dhab, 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 dhab ee u fiirsan dhab. Xaqiiqadu waxay tahay, madaxweyne, waxaa tahay beenaale. Waxaa tahay ninkii noo sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ilma kaxeeyey oo fogaystay oo u iibsaday oo u baaba'shay ay dhammaadeen. Madaxweyne, aaqirkiina adaa inta kortagaad soo kaxaysaad eriboorka Muqdisho ku fasaxday oo aad tiri nin walowba gurigiinna aad fasaxaa tahee, yoomana haadaana lama hayo. Madaxweyne, shalay markaad lahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naag ou furay ou ka ilmo dhalooyaa, madaxweyne, adaa caytamayey, adaa been sheegayey, adaa habaaramayey, adaa intii Ilaahay nacay oo dhan samaynayey, gaalana u sujuudayey. Madaxweyne, anigu beenaale ma ihi. Madaxweyne, shahaado suur ma ihi. Madaxweyne, runta kama aamuso. Kuwa aad tiri lacagay ku raadaayaan, lacag ay ku raadaayaan, hadalka ay baraha bulshada ka hadlaayaan anaa kow ka ah, kow anaa ka ah, oo aniga adiga kugu dheggan kuwaad ka hadlaysay baan ka mid ahay. Laakiin runtaa kuu sheegayaa, 2 sano iyo bar aan adiga ku dhaleecaynayey oo aan ku mucaaradayey, hal ran ma samayn, hal ran. Adiguna malaayiin dollar baad samaysay. Diyaaraddaad raacdaba waxaad u raacdaa aad lacag dhunsatid, safarkaad gashaba waxaad u gashaa aad lacag dhunsatid, magaaladaad tagtaba waxaad u tagtaa aad lacag samaysid. Madaxweyne, inaad adigu madaxweyne ilaa xildhibaan ilaa agaasime inaad noqoto sow shahaada suurnimo maaha? Madaxweyne, wax walboo dadka ka dhaqaaqa inaad adigu xukunto sow xaqiiqa maaha? Madaxweyne, inaan cid kala talin sow xaqiiqa maaha? Madaxweyne, inaad keligii taliyo tahay sow xaqiiqa maaha? Oon cidina kula talin, cidina wax kaa ogeyn, geed walba iyo gabar walbana adigu aad hoos fadhido. Warbal barnaamijka sheergareeya, reer Nabad iyo Nolow, kor u qaada. Markaad leedahay waan u ducaynayaa, dacaraan u ducaynayaa, madaxweyne, ha ii ducaynin ee adaan kuu ducaynayaaye sacbada hoorso, saadheh, aamiin dhe, aamiin. Madaxweyne, dalkiiyo dadka Allaha kaa soo gaaro, Allaha kaa soo gaaro. Madaxweyne, qabuuraha aad qoday Ilaahay adduunka ha kugula xisaabtamo, aakhiro warkeeda daaye. Madaxweyne, dhibaatada aad ummadda Soomaaliyeed ku hayso Ilaahay ha kaa qabto oo si degdega ha kaaga qabto. Madaxweyne, Hooyada baahan ee miskiinta ee meydka dhabarka ku sidata xaqeedii adduunka ha kaaga soo saaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madaxweyne, daalin baa tahay, daalinimadaada Ilaahay adduunka ha kaaga jaro. Madaxweyne, sidii Fircoon Ilaahay meydkaaga dunida baaqi ha ku yeelo. Meydkaaga Ilaahay dunida baaqi ha ku yeelo, baaqi ha ku ahaado. Madaxweyne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ubad iyo oori intaba in Ilaahay ku geed marsiiyo oo aad adduunka ku weydo, aakhirana ay kaa habaabaan. Aniga ducadaydu way kacaysaa, habaarkayguna waa kacayaa, laakiin adigu munaafiq baa tahay. Duco iyo habaar midnana nuguma lihid. Ha noo ducaynin, duco kaama rabno. War waxa aan kaa rabno waxa waaye inaad kursiga ka kacdo oo aad ummadda Soomaaliyeed aad ka hor wareegto foolxumadaada. Wejigaaga eeya ha degaane, eeya midmadow wejigaaga ha degaane. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaah subxaanahu wa tacaala, musiibaa tahaye in Ilaahay musiibo kuu soo dejiyo, cirkaaga soo fog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa. Hadda war aamiin soo qora, war aamiinta u soo qora. Annagaad meeg noo soo qabsanaysaa, tuug yahow khafiiska ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay, ee beenaalaha ah, ee kadaabka ah, Madaxweyne Cumar Beenaale. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada. Ma waydaan ahayn 15 qof aad ugu daawanaysaa? 15kiinuba share gareeya, iska share gareeya barnaamijka, like saara, kor nooga qaada. War baalka kor u qaada. Mike buu noo soo qabsaday, qaniiska qaniisku dhalay Mike buu noo soo qabsanaya. War ma annagaad Mike noo soo qabsan kartaa, ad indhaha na xidhi kartaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 1 milyan oo jeer buu kaa fiican yahay. Beentaadii oo dhan waa ka daba tegey, xumaantaadii oo dhan waa ka daba tegey, wax walbood ku eedaynaysay oo aad been sheegaysay bannaanka ku keenay. Maantay ku hor yaallaan. Shacabka Soomaaliyeed ha moodin doqomo, waa sabar badan yihiin. 30 sanay sabraayeen. Waxaase maanta ugu daran sabarka ay kuu sabraayaan iyagoo meyd uu dhabarka u saaran yahay. Qof Muqdisho ku nool oo aan meyd sidan miyaa jira? Ma jiro. Dadka Muqdisho ku nool qof walba meyd buu dhabarka ku sitaa. Markaasaad inta masaajid soo fadhiisato aad leedahay waa u duceeyaa. Markaasaad rabtaa inaad intana soo hor fadhiisato ood noo sheegto waan idiin ducaynayaa. Saad leedahay kuwa beenta sheegaya, kuwa beenta lacagta ku samayhaya. War Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah 2 sano iyo bar ayaan mucaarad kugu ahaa. Hal maraan qadeeyaa, hal mar qurbaanna ku noolahay. Yaa kalifay? Adaa kalifay. Maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka hayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu soo noqon lahaa Soomaaliya iyo waalidkay baan u soo socday, dalkaygaan u soo socday. Adigaa ibaajiyo qurbaha igu haya. Ilaahay iimaanka ha kaa qaado, Ilaahay risaaqadda ha kugu gaabiyo, Ilaahay meydka aad soo qufayso irsaaqadaad cunto Rabbi ha kaaga dhigo. Waa karaahe, Ilaahay waa karaa. War share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara. Ninkaan meeg buu noo soo qabsaday, eygaan eygu dhalay meeg buu noo soo qabsaday. Barnaamijka share gareeya, kor u qaada. War barnaamijkaani dhaafsiiya oo kor u qaado, kor geeya, waa gey kartaane. Share gareeya, aad u share gareeya, like saara, like saara. Maxaa idin haya? Maxaa gacmaha idinka haya? Waxa uu ku hadlaya waxaan xayawaanka waad maqlaysaane. Xayawaan xayawaan dhalay oo qabuuraha qoda. War waraabahaa ku dhaama, waraabaha dhidarkaa ku dhaama, dhidarka dhidarkaa ku dhaama. Ilaah iimaanka kaa qaadi, Ilaahay risaaqadda kugu gaabiye. Kuwa beenta sheegaya baraha bulshada, waxaan kuu sheegaa, dowladda Soomaaliyana waa ku jirtaa, annaguna waa ku jirnaa. Haddaan ku tusinaa, isku awoodaan nahay. Wallahi inaanan been kuu sheegin, aniga iyo wasiirka gaashaandhigu isku awoodaan nahay. Hadduu baraha bulshada ka hadlo waa ka hadlaa. Haddaan ku maqashiyaha. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado, kora loo qaado. Dhegeysta, kora loo qaado, share gareeya, like-ta saara. Maxaa gacmaha idinka haya oo like-ta idiin diidan oo share-ta idiin diidan? Share gareeya barnaamijka, kor u qaada, kora loo qaado.
Qurqurux iyo loogu talagalay